الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaar Xuseen, halka nagala socotaan waa channelkan Jawaar Xuseen inuu maamusha. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadkeena ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa macsanayana siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Alxamdulilah, ayaam mubaaraga ku jirnaa, ayaam kheyr badanaa ku jirnaa. Ilaahay subxaana watacaala acmaasheena hanaga aqbalo. Allah subxaana watacaala amuurahena inoo saqiro. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa ha siiyo. Qof walba meel uu ka ooman yahay Allah subxaana watacaala ha ka waraabiyo. Allahuma aamiin. Qisadan cajiibka ah oo gabadhan ka sheekeynayso qisadeeda oo maalinta Carafa ay kala kulantay iyo nolosha ay kala kulantay iyo sida nolosheeda Ilaahay ugu furfuray iyo siday noogu soo gudbinayso, talow ma ka faa'iidaysan doonaa? Maalintaas ma noqon doontaa maalin aynu aada u sugno? Maalintaas ma noqon doonaa maalin aynu ka faa'iidaysano? Maalintaas ma noqon doonaa kuwa ka faa'iidaysto? Maalintaas ma noqon doonaa kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala maadaama samada adduunka usoo deganayo kaga faa'iidaysto, Ilaahay subxaana watacaala baryo? Ogow maalintaas maadaama hadda ay nagu soo foor leedahay, bisheedana aan ku jirno, waa maalin muhiim ah qofka muslimka muhiim u ah, waa maalin muhiim ah qofka insaanka muhiim u ah. Subxaana Allah, Ilaahay subxaana watacaala hana garansiiyo. Ilaahay subxaana watacaala dacooyinkiina hanoo aqbalo. Ilaahay subxaana watacaala amuurahena hanoo saqiro. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnahay hana siiyo jannatul firdows ugu horeyso. Allahuma aamiin. Abaayadan waxay leedahay 5 sano ka hor waxaan ahaay dhahday qof murugeysan, walbahaar ku jirtay dhahday, nolosha ku cakiran, adduunyao dhan igu furanay dhahday, waxyaabo badan ay igu furnaayay dhahday. Falxamdulilah, waxay dhahday wuxuu Ilaahay subxaana watacaala i garansiiyey dhahday maalintan kheyrka badan oo ah maalinta Arafada. Maalinta Arafada Ilaahay subxaana watacaala i garansiiyey dhahday. Xaas waanahay dhahday, Allah mustacaan, awlaadii iga soo daahday, noloshii dhan murugaa i haysay dhahday, farxaddii oo dhan waa iga guurtay dhahday, anigoo dhan waxaa ahay dhahday mushawash. Dad waxaa jiro dadku sumid maahan, dadna waxay ka welwelaan talow, Allah mustacaan, ilmo ma dhali doontaa dad, yani qofba Ilaahay wax buu subxaan Allah qalbigiisa geliyey. Marka gabadhan waxay dhahday aniga waxaa walwal igu furan waxay tahay in awlaad ma dhali doontaa. Marka ma aqaanay dhahday, iimaankii ma daciif ma garanayo dhahday, laakiin taasaa igu furnay dhahday walbahaarkaas. Almuhim waxay dhahday waa lay qabaa 5 sano, silacaas iyo murugtaasaa ku noolaa dhahday. Maalin maalmaha kamid ah waxay dhahday, Allah mustacaan, bishii Arafa maadaama nagu soo fool lahayd, waxaa lay dhahay dhahday iska duceyso, Arafa nagu soo hodle, maalin muhiima. Arafo walba saasay igu dhaafaysay. Haddana marnaba maku dhiirinay dhahday inaan duceysto. Alxamdulilah, Arafadan waxaan bilaabay dhahday inaan Ilaahay subxaana watacaala aan baryo, inaan Ilaahay subxaana watacaala nolol qurux badan oo aan weydiisto, inuu Ilaahay subxaana watacaala amureyga ii saqiro, farxad i siiyo, wax walba Ilaahay ii fududeeyo. Alxamdulilah ay dhahday, Arafadii wax badan kama soo wareeganay dhahday. Number one, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu arsaaqay dhahday uur. Ilaahay subxaana watacaala igu arsaaqay. Number two, farxaddii intaasoo sana aan la-ahay dhahday, uurka ka sokowba farxad maba haysanay dhahday. Alxamdulilah, waxay dhahday farxaddii waatana iska soo degtay dhahday. Ilaahay subxaana watacaala bay mahad iyo shukri u sugnaatay. Tan kale walwal igu haysa waxay aheeday dhahday familkeyga. Familkeyga waxay dhahday waxay ku jireen guri kira ee, Allah mustacaan, waxay dhahday noloshii dhan iska cidhiiriyay aheeday dhahday, waa aaday iskaga cakirneed. Waxay dhahday Ilaahay subxaana watacaala weydiistay dhahday inuu Ilaahay rasaqa noo waasiciyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala na siiyo guri anaga leh, shaqo fiican noo saqiro, shaqo fiican na siiyo. Waa walaalahay iyo waalidkaygaba yacni waa duceystay dhahday, anigana waa u sheegay duceystaan dhahay maalintaasay dhahday, si fiican u duceystaan dhahay, waa la wada fadhiistay dhahday maalintaas, si fiicanaa loo wada duceystay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadlahay dhahday. Maanta Arafada kale wax yar ay naga harsan tahay, dhalmadeyda waxaa ka dhimanay dhahday hal bilood, hal bilood inaan dhalo hal bil keliya iiga dhimanay dhahday. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala bay mahad iyo shukri u sugnaatay. Tan kale gurigaa kuu soo hartay dhahday, noloshii dhanaa isfurfurtay dhahday, walaalahay oo dhan Ilaahay subxaana watacaala shaqo u sahlay dhahday. Alxamdulilah, lacagaa laisku dardaray dhahday. Ilaahay subxaana watacaala bay mahad iyo shukri u sugnaatay. Maantana waxay dhahday alxamdulilah waxaan leenahay dhul annaga leh oo milki ah u nahay. Ilaahay subxaana watacaala bay mahad iyo shukri u sugnaatay dhahday. Alxamdulilah.
Maalinta Arafa waxay dhahday maalin ka muhiimsan noloshiina idin soo maraysa ma jirtay dhahday. Maalinta Arafa maadaama hadda inay soo food leedahay, hadda aan gacanta ku hayno, Allah subxaana watacaala og tan kale inaad gaaraysid inaadan gaarin, Rabbi subxaana watacaala og. Haddii aad hanuun oo Allah mustacaan wadada saxda ah ka lunsan tahay, Ilaahay subxaana watacaala hanuun weydiiso. Hadday salaada kaa qaldan tahay, Ilaahay subxaana watacaala weydiiso inuu Ilaahay salaada kuu toosiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka ku jeclaysiiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala adduunka waa iska dhib badanya, inuu Ilaahay subxaana watacaala samir kugu irsaaqo, wax walba si aa ugu sabirtid. Yaa ogahay dhibaatada waa iska badan tahay, ma fahamteen? Dad badanaa nolosha la daalaa dhacaayo, Allah mustacaan, adduunkan joogistiisa geeri ka doorbidayo. Taasna waa qalad, taas waa qalad weyn, akbar qalad waayo, ma fahamtay? Adigoo muslima, Ilaahay subxaana watacaala aa leedahay, Rabbi subxaana watacaala aa aaminsan tahay, inaad nolosha geeri aa rajaysid, inaad dhimatid aa rajaysid mise aa baridid, waa wax qalad ah. In muslimnimadaa kugu filan, inaa muslim aa tahay, inaa islaam aa tahay, inaa muslim aa tahay, ma fahamtay? Aa kugu filan. Rabbi subxaana watacaala bari, la imow baryo Rabbi subxaana watacaala, iyo istikfaar la imow, saliga Nebiga la imow sala Allahu calayhi wasalam. Qur'aan haddaa taqaanid, intaa taqaanid aqriso. Juz cama haddaa taqaanid, juz cama aqriso. Faatixa haddaa taqaanid, kugu filan kaana badan. Qul huwa Allah haddaa taqaanid, kugu filan kaa badan. Ha yaraysanin, ha dhayalsanin. Walcasri haddaa taqaanid, walcasriya kugu filan, keligeedaa kugu filan. Waduxaa haddaa taqaanid, waduxaa kugu filan. Washamsi haddaa taqaanid, Qur-aanka intaa taqaanidaa kugu filan. Hal aayad haddaa taqaanid, hasha aayadaa kugu filan, waa aqrisan kartaa. Wax maxaa yidhahdaa asi, Allahu mustacaan. Ilaahay subxaana watacaala mar walba wixii aad la imaatid oo Ilaahay subxaana watacaala uu kaaga aqbalaa, oo Ilaahayna kula ogyahay, oo daacadna ay kaa tahay. Yaqa diinteena nasiixa waay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna siiyey diin nasiixa ah. Alxamdulilah, annagoo Ilaahay subxaana watacaala weydiisanin inaan muslim noqono, Ilaahay subxaana watacaala muslimnimo nala doortay. Maanta intee qofooda, Allah mustacaan, Ilaahay wax ka baxsan caabudo, intee qofooda dhagxaan caabudo, intee qofooda asnaam caabudo, intee qofooda, Allah mustacaan, waxyaabo oo qalad ee qoraxda caabudo. Yani alxamdulilah inaa muslim tahay, kalimatu tawxiid aa haysatid, intaasaa kugu filan. Alxamdulilah, Rabbi subxaana watacaala u noqo. Ilaahay subxaana watacaala haddii aad dunuub gashay, wallahi Ilaahay subxaana watacaala dunuubta wuu dhaafa. In Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Dembi walba aa gashay, ha iska dhaadhicin Ilaahay subxaana watacaala kuuma dembi dhaafa. Ilaahay wuu kuu dembi dhaafaa. Dembi walba gasho, Rabbi subxaana watacaala wuu naxariis badan yahay, dembigeena wuu dhaafaa. Khataa'iinaan ahay annaga, haddaan qalad geli lahayn oo ka toobad keen lahayn, Ilaahay subxaana watacaala annagoo dhan ba adduunkan wuu naga wadan lahaa, ummad kaloo keensan lahaa oo dembi intay galaan dembi dhaafna Rabbi subxaana watacaala weydiista. Ilaahay waa qafuur raxiim. Ayaamo kheyr badanaa nagu soo fuulda. Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, inuu Ilaahay kusoo hanuuniyo weydiiso, inuu Ilaahay risiqa ku waasici weydiiso, inuu Ilaahay ubad ku siiyo weydiiso, inuu Ilaahay subxaana watacaala guur barakaysan ku siiyo weydiiso. Guur keliya, Ilaahu guur isii keliya hadhihi, Ilaahu guur barakaysan isii dheh. Guurkoo kaa halaa wuxuu yahay anaa soo arkay, waa dareemi karaa, wallahi waa dareemi karaa. Mise guurku kaa soo daaho, waan soo maray, waan soo maray, ma fahanteen? Marka Allahu mustacaan, laakiin dadaalkii la imaada inaa salaada subax ka hor laba rakacaad dukataan intaan la gaarin. Ducooyinka waxa ugu kheyrka badan subaxi, salaada subax ka hor nus saac inaad soo kacdid, Ilaahay subxaana watacaala aa baridid, Ilaahay subxaana watacaala aa u tasbiixsatid, 100 istiqfaar, 100 oo saliga Nebiga, 100 oo tawxiidka haddaa akhrisatid, intaasaa kugu filan. Ilaahayna aa baridid, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu furaa faraj aadan weligaa isdhehaynin, wuu kuu furmaa biidni Illaahi waaxid alaxad. Tajarub aana sameeye waayo salaada subax ka hor, maadaama qisooyinka aan soo gudbinaya salaada subax ka hor in la duceysto waa waxaan tajarub sameeyey. Maalinta Carafana hadda maalintaas all day, maalintaasoo dhan ma aqaan waxa idinkaga sheego. Ani guriga waa necbahay ani ahaan meel dadka joogo inaan ku duceysto. Markaasaa maro geb isku siinayo, maro weyna geb isku siinayo, marada dhexdeeda ka duceysanayo. Marka Allahu mustacaan, ada haddaadan ahayn aniga kale waxaa laga yaabaa inaa iga fiican taho, maasha Allah, oo adan kala jecleen dad haddoo joogiya haddaasan jooginba. Meeshaada ku duceyso, meeshaada Rabbiga uu ku tuug, qiblada u jeeso, meeshaada Ilaahay subxaana watacaala ku bari, meeshaada Rabbi subxaana watacaala waxaa rabtid ku weydiiso, meeshaada Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf ku weydiiso, meeshaada Ilaahay guur ku weydiiso, Meeshaada inuu Ilaahay risiqa ku waasiciyo ku weydiiso. Meeshaada inuu Ilaahay subxaana watacaala amuuraha kuu saqiro, Ilaahay family problemka inuu kaa qaado ku weydiiso, inuu ubadka kuu toosiyo ku duceyso, Ilaahay inuu xanuunka kaa qaado ku duceyso. Yaaqa Ilaahay waxaa rabtid weydiiso. Ducada markaa bilaabaysidna, Allahuma mustacaan, tasbiixda ku bilow, Ilaahay weynaysigiisa ku bilow, saliga nebiga ku bilow, kadib 10 subxaana Allah, 10 walxamdulilah, 10 wallahu akbar dheh. Kadibna allahuma inii asaluka bianii ashhadu anaka anta allahu laa ilaaha ilaa anta alaxad assamad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ducadii lagu bilaabo ma soo noqoto, mustajaabo waay, mustajaabo waay. Isku day af Soomaali inaad ku qortid. Waxa ani maxaa yidhahdaa waxaana aqooni af Soomaaliya ku qornaa. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay subxaana watacaala nama kalifin. Anagoo dhan waxbarasho ma soo helin sida annaga hadda maanta u rabno waxbarasho uma soo helin. Waxaan noqonay qaar diido iyo qaar daruuf u diidaa noqonay, alxamdulilah, iyo qaar diido oo loo awooday waxbarashada ayaga diiday, iyo oo aysan helin waalid oo ku riixa helin, iyo qaar duruuf u diiday. Anaga dhanba intaasaa kala nahay. Marka Allahu mustacaan, anagoo dhan waxbarasho sidaa rabnay uma soo helin, laakiin danta iyo daruufta waa inay na bartaa, wax walbo nagu hagtaa. Marka Allah subxaana watacaala inaan barino, Allah subxaana watacaala sida dacooyinkeena noogu istijaabo, waa inaan u sameynaa wax walbo, waa inaan nafteena ku dhiirigelinaa, aan barnaa. Maalmaha mubaarakada ee ka faa'iidaysta. Walaashin Jawaar Xuseen waaye. Warka waa idinku badiyay, ani xitaa inaa afura rabaa. Warka waa idinku badiyay, iga raali noqda. Ilaahay khayrka hana waafajiyo, Ilaahay muraadkiina ha idin sahlo, Ilaahay ana amuurahayga ha ii saqiro. Hal wiila haystaa, Ilaahay subxaana watacaala ha ii barakeeyo, kuwa badanna Allah subxaana watacaala ha i siiyo. Adinkana Allah subxaana watacaala waxaa jeceshihiin Allah subxaana watacaala ha idin saqiro. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Waa walaashin Jawaar Xuseen oo idinle kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelin noo tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.